Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeed meelka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa oo idiin sheegay inuu malkamood ka cararay saacadda nafta jeclaaday. Dad baa waxay yidhaahdeen wixii aad soo duubtay badanaa ma arkaynin. Walaalayaalow, si fiican u fiirsado. Waa idin baryayaa, mar haddaad xanuunsanta waxaa la rabaa naftaada inaad aad ugu fikirtid. Marka maanta waxaa way hagaagsanayaa saaka mishaari baan hagaagsanayaa, mishaari. Marka quracdayda mishaari waa maanta. Taas waa qamideedii oo karsan hore u kariyo, haddaan frijeerka la soo baxay, iyo bahal yaroo digir oo lentils la dhaha. Intana waad arkaysaan. Walaalaha sharafta leh, si fiican u fiirsado please, waa idin baryaa. Qof dada waxaa dhahay maxaan masalaan uma arkin, saasay leeyihiin. Kanaa dadka badanaa si fiican u arkin. Geedkaas waa parsley, waa caleyn parsley waa waay, waa arkaysaa maha. Markaan hadda xoogaygo dee waxay taal ilaa 2 beri waa yara marka, laakiin dukaamada kasoo qaadan kartaa. Waa taas, waa le waxaa la dhahaa parsley, parsley, parsley. Geedkaas caleyntaas keliyaha aad iyo aad ugu fiicanta. Marka walaalaha sharaftana, mishaarida lafteeda waa ku darsadaa. Waxaan shalay waxaan ka hagaagsaday biyo caadi oon cabay. Biyo hataa waa ii yeelna ilaa hadda, wax koobaan ka cabay hadhow dambe, laakiin hadda quracdii aan hagaagsanaya. Marka kan waad garanaysaan, waa sanjabiilkii, kanna waa toontii oon jarjaray, kanna waa qajaarkii, kanna waa saladkii, kanna waxaa weye waa parsleyga haddaan idin tusayay. Marka intaana mishaari baan ka hagaagsanaya, alxamdulilah. Mishaaridaas labadaas rootiga oo brownka ah, labadaas buro rootiga oo brownka ah ayaan ku cunayaa. Marka rootiga, walaalaha sharafta leh, waxaan badanaa marsadaa, kaasaa marsadaa olive la dhahaa, olive spread. Ee sokortu waa ku yartahay, aaday ugu yartahay. Marka laakiin waxaan mariyaa halkaas xaba geeskiis bis. Si fiican u fiirsa, intaan bisaan marinayaa oo wax yar ah weliba, kan kalena waa kor saarayaa. Marka insha Allah Ilaahay subxana wataala ku caafiya. Hadda mar dhiig kar iyo sokor iyo keliya xanuun iyo mataqaanaa cholesterol aad qabtid, si fiican u fiirso. Ilaahay subxana wataala ku caafiya. Walaalaha sharafta, marka waa kaas saladkaasaan ku ridaa, arkaysaan, sanjabiilkii waaye, waa toontii waaye, waa mishaari waxaan hagaajinaya oo mishaari waaye. Qajaarkii waad arkaysaan oo keliyaha u fiican, oo sokorta u fiican, oo dhiigkarka u fiican, oo cholesterolka u fiican. Marka si fiican u fiirsa. Waa kaas, intaasaan isku dardarsaday. Waa kan biyihii oo qandac ah aan kululaystay waaye. Biyihii baan ku shubayaa, walaalaha sharafta leh. Arkaysaan, wixii mishaari baan ka rabaa, ma ogtahay, biyaha ku yara badi xoogaygo. Bismillah. Walaalaha sharafta leh, waa taas mishaaridii hagaagsaday, halkaasaa ku shubtay. Hadaas rootigaa meesha saartay. Rooti waa idiin sheegay, dhinacaas bisaan ka marinaya, saasaan kor saarayaa. Marka dhag waa quraacdayda, waa diyaar. Koob, laba koob hadba si markaas idii aan u dhago. Waxaa kale uma baahni marka ilaa qada laga gaara. Keliyahaada iyo mataqaanaa sokortaada iyo dhiigkarkaada iyo cholesterolkaada waa la huba, waxaa soo dhanay banaanka tagayaan. Intaa dhiigkarka keen, waxaas kulli waa kaa baxayaan. Dhiigkarka dee se wuxuu u baahan yahay control buu u baahan yahay, ilaan ma baxa asagee. Ilaahay subxana wataala caafiya meel kasta joogtaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Ummadda Soomaaliya usii gudbiyey qof allaal qofka xanuunsan iyo qofka aan xanuunsanaynba. Cimri dheer, cibaado suuban, nolol waan Allahin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.